Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, 14-ka bisha January ee koobaad, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago IRS-ta oo shaacisay waqtiga ay bilaabanayso xareynta canshuur celinta amaba tax returnka, iyo Trump oo dhahaya. IRS waxaa laga soo gaabiyey Internal Revenue Services, laakiin waxa uu leeyahay hadda waxaan sameynayaa ERS oo ah External Revenue Services ayaan sameynaya. Arrintaasi maxay tahay? Sidoo kale waan idinla wadaagi doonaa. Baarlamaankii gobolka Minnesota oo furmay, laakiin baa xubnaha Dimuqraadiyiinta aysan House of Representative ama aqalka wakiilada aysan soo xaadirin, iyadoo weliba si qarsoodi ahna loo dhaariyey. Arrintaasi siday ku dhacday? Sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Qaar ka mid a golaha wasiirada oo Trump soo magacaabay oo maanta ay bilaabeen aqalka Senate-ka inay dhegeystaan, qaarkoodna su-aalo kulul la weydiiyey, iyo dhowr virus oo kala duwan oo COVID-19 uu ka mid yahay oo hadda ilaa iyo 35 gobol oo ka mid a gobolada Maraykanka faraba'an ku haya, dad fara badan dilay, kuwo badanna isbitaal loo dhigay. Arrintaasina maxay tahay? Maxaa kula gudboon inaad samayso? Waan kula wadaagi doonaa, balse marka hore aan ku bilaabo. IRS-ta xilliga tax seasonki ayaa bilowday. Xilliga canshuur celinta uu bilaabanayo ama tax returnka ayay IRS ku dhawaaqday. Waxay sheegtay in 27-da bishan January oo aan ku jirno, oo maalin Isniin ah, uu bilaaban doono. Sidaan ognahayna, waqtiga ugu dambeeya oo tax return aad xareyn karto waa 15-ka bisha afraad ee Abril sanadkan 2025-ka. Laakiin dadka reer California kuma jiraan, maadaama 7-dii bishan dab xoogan uu ka dilaacay magaalada Los Angeles iyo hareeraheeda. 5 ilaa iyo 15-ka Octoobar ayaa la gaarsiiyey xilliga ay tax returnka ay xareyn karaan, iyadoo sidoo kale aan ognahay in dabkaasi uu dad fara badan saameeyo, guryo fara badan uu baabi'iyo, dad badan dokumentiyadooda xitaa ay baaba'een. Marka IRS-tu waqtigaasi ayay siisay. IRS waxay leedahay haddii aad tax returnka xareyso 21 maalmood ayaa haddii lacag ay kusoo laabanayso gudaheeda aad ku helaysa. Marka IRS waxay sidoo kale sheegeen in ay dib u casriyeen ay ku sameynayeen IRS-ta. Marka waxay sameeyeen waxa la yidhahdo direct file. Direct file waxay tahay qofku in isagu si toosa website-ka IRS-ta uu uga xareysan karo tax returnka. Free filena waa jiraa sidoo kale isagana. Labadaasiba waa ay jiraan, waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen ayay ka mid tahay. Marka 25-kan gobol ee soo socda haddii aad ku nooshahay, direct file IRS-ta waad ka xareysan kartaa website-keeda intaad gasho. 12 ka mid a sanadkii hore ayaa direct file ay IRS ay ka dhaqangelisay, halka sanadkan 2025-kana 13 gobol ay ka dhaqangelisay. Marka 25-kaasi gobol haddii aad ku nooshahay oo aad luqadda fahmayso, macnaha xareynta tax returnku wax fudud maahan, qof professional ayay u baahan tahay, laakiin waxa aad samaynaysa haddii aad og tahay ood luqadda si fiican u taqaano, macnaheedu waxay tahay si toosa waad u xareysan kartaa. Marka sanadkii hore gobolada laga dhaqangeliyey direct fileka waxa ay kala yihiin Arizona, California, Florida, Massachusetts, Nevada, New Hampshire, New York, South Dakota, Texas, Tennessee, Washington State iyo Wyoming. Sanadkii hore ayaa laga dhaqangeliyey. Hadda sanadkan marka 13 gobol ayaa laga dhaqangeliyey. Waxay kala yihiin Alaska, Connecticut, Idaho, Illinois, Kansas, Maine, Maryland, New Jersey, New Mexico, North Carolina, Oregon, Pennsylvania iyo Wisconsin. Marka Minnesota kuma jirto, Ohiona kuma jirto, laakiin Washington State waa ay ku jirtaa. Marka direct file waad xareysan kartaa si toosa website-ka IRS-ta, sida halkan idinka muuqato. Direct file iyo free file ba waa ay jiraan. Free fileka waxaa micnaheedu ay tahay haddii lacagta aad gross income-ka oo aad xareynayso 84,000 ay tahay amaba ay ka yar tahay, macnaha free fileka waad ku xareysan kartaa, laakiin haddii ay ka badan tahay waxaad u baahan tahay tax professional inaad u tagto. Marka 27-ka ayay furmaysaa xareynta tax returnka, waxayna ku eg tahay 15-ka bisha Abriil. Intaasi gudaheeda waad xareysan kartaa. Marka Trump ayaa saaka bartiisa Truth Social waxa uu kusoo qoray inuu sameynayo IRS. Waa naqaanaa, waxaa laga soo gaabiyey Internal Revenue Services. Marka wuxuu yidhi waxaan sameynayaa External Revenue Services, waxaana arrintaasi ay ku shaqo leedahay hay-addaasi ku shaqo lahaan doonta, ayuu yidhi, in lacagaha tariffka oo alaabaha wadamada ay usoo dhoofiyaan Maraykanka lacagaha laga qaado ayaa waxau yidhi lagu aruurin doonaa halkaasi wadamada ajnabiga ah lacagta naga soo gasho. Waxaana sidoo kale uu yidhi wadamada ganacsigu nagala dhexeeyo ayaan gebi ahaanba hay-adaasi ay quseynaysaa. Marka lacagaha dibadda nooga yimaado ayaa lagu aruurin doonaa, ayuu yidhi. Tan waxay qaabilsaneed IRS-ta lacagaha gudaha, canshuuraha gudaha. Marka wuxuu yidhi tan oo External Revenue Service waxay qaabilsanaan doontaa lacagaha wadamada ganacsiga nagala dhexeeyo naga soo gasho ayo tariffka laga qaado ayaa lagu shubi doonaa, ayuu yidhi. Marka waynu arki doonaa arrintaasina sida ay u dhaqangelayso.
Intaas haddaan kaga gudbo IRS-ta, Minnesota weli baarlamaankeeda muran iyo khilaaf weyn ayaa ka dhex taagan. Maanta kalfadhiga ayaa furmay 12-kii duhurnimo waqtiga Minnesota. Sida halkan aad ka aragtaan, dhinacii xisbiga Dimuqraadiga aqalka wakiilada gebi ahaanba waa bannaan tahay. Hal qof oo ka mid a xubnihii Dimuqraadiyiinta ee 66-da ahaa ma aysan soo xaadirin. 67-dii Republikaanka oo keliya ayaa soo xaadirtay. Waxaana hadda muran uu ka taagan yahay yaa aqlabiyadda leh oo hogaaminaya aqalka wakiilada, majority-ga. Dimuqraadiyiintu waxay leeyihiin power sharing ayaan u baahanahay, awood qaybsi, maadaama xubin ka mid a Dimuqraadiga doorashadiisii maxkamada ay diiday oo layidhi 6 bilood ka hor ma uusan ku nooleyn halka laga soo doortay. Curtis Johnson ayaa la yidhahdaa. Marka Paul Wikstrom ayuu kaga guuleysto Republicana. Doorashadaasina 28-ka January ayay dhacaysaa. Marka Dimuqraadiyiintu waxay leeyihiin haddii Republicaanku aysan awood qaybsi aysan ogoleyn, inagu ma imaaneen. Republicaankuna waxay leeyihiin aqlabiyadda hal kursi ayaan ku haynaa, waa inay yimaadaan. Laakiin xeerlaaryaha guud ee gobolka waxa uu yidhi majority-gu waa 68, marka labada xisbi midkood majority ma lahan. Marka quorumku ma u suuragelayo in ay sii wadaan kalfadhiga aqalka wakiilada Republicaanka. Sidaa darteed waxay ku hanjabeen in recall wax la yidhaahdo ay ku samayn doonaan. Recall waxay tahay in xubnihii Dimuqraadiga hadday shaqadooda ay soo xaadiri waayaan, macnaha adiga maanta haddaa shaqadaada gambiso oo wax marmarsi aad sheegi wayso, waa lagu fire garaynaya, soo maaha? Sidaasoo kale waxay leeyihin shaqadoodii kasoo bixi waayeen, marka waa in la fire gareeya. Processka loo marayo marka in recall lagu sameeyo oo doorashadooda dib loogu celiyo ayaa waxay tahay in marka hore la helo xildhibaan kasta degmada laga soo doortay in 25 saxiix laga helo dadka degan. Marka 25-kaasi saxiix la helo, waxaa loo diraya xogayaha guud ee gobolka. Kadibna maxkamadda sare waa inay ogolaataa in doorashadaasi lagu celiyo. Marka maxkamadda sare ay ogolaato kadib, haddana waxaa loo baahnaan doonaa degmo kasta, xildhibaan kasta oo kasoo jeeda dadka degan afar meelood marka loo dhigo meel ka mida saxiixooda ayaa loo baahnaan doonaa. Markaasi kadib ayaa gudoomiyaha gobolka loo gudbinaya. Gudoomiyaha gobolka waa inuu saxiixa markaasi in doorashadaasi lagu celiyo. Marka waa process dheer oo la marayo. Republicaankana waxay leeyihiin processkaasi ayaan marayna. Laakiin waxaa la yaab lahayd in xubnaha Dimuqraadiyiinta sida sharciga ah maantoo kale marka kala fadhiga baarlamaanka uu furmo ayaa xubnaha labada aqal la daariya. Marka Dimuqraadiyiintu waxay sameeyeen habeenkii Axadda ayaa waxay tageen Minnesota History Center oo backgroundkeeda uu ka muuqdo aqalka State Houseka. Halkaasi ayaa si qarsoodi ah loogu dhaariyay dhammaanba xubnaha Dimuqraadiyiinta. Marka waxay leeyihiin Republicaanku, waxay leeyihiin arrintaasi waa sharci darro oo dastuurka ayay ku xadgudbeen, maanta in la dhaariyo ayay ahayd. Dimuqraadiyiintuna waxay leeyihiin ma ahan, annagu uguma horeyna arrintan, horey ayuu u dhacday, waa ay jiri jirtay, laakiin si qarsoodiya ayay isku dhaariyeen. Sida sawiradan aad ka aragtaan, si qarsoodiya ayaa loo dhaariyey habeennimadii Axadda. Marka murankaasi ayaa weli taagan, iyadoo maantana uu shir gudoomin doono xogayaha guud ee gobolka ama xeraalyaha guud ee gobolka uu shir gudoomin doono kalfadhiga. Laakiin Dimuqraadiyiinta ma aysan soo xadirin. Waxay leeyihiin doorashadaasi ku celiska ee qaaska 28-ka bishan dhacaysa ilaa ay ka dhacdo oo la ogaado qofka ku guuleysta, Republican ama Dimuqraadi, inagu sooma xadirayno kalfadhiga. Marka waa muddo 2 toddobaada. Republicaankuna waxay leeyihiin waa sharci darro, shaqadooda ayay kasoo bixi waayeen, marka waa in recall lagu sameeyo oo doorashadoodii gebi ahaanba lagu celiya. Arrintaasina halkay ku dhammaato waan arki doonaa. Laakiin sida halkan aad ka aragtaan, Senateku maadaama awoodiisa 33 iyo 33 ay tahay, dhammaantood waa ay soo xaadireen, waa ay joogaan sida halkan idinka muuqata. Laakiin aqalka wakiilada dhinacii Dimuqraadiyiinta gebi ahaanba waa bannaan yahay oo Republicaankii oo keliya ayaa soo xaadiray kalfadhiga aqalka wakiilada. Intaas haddaan ka gudbo muranka ka taagan aqalka wakiilada ee Minnesota, aqalka Senateka ayaa maanta waxa ay bilaabeen dhegeysiga qaar ka mid a golaha wasiirada oo Trump uu soo magacaabay oo doonayaan inay ansixiyaan. Xubnaha maanta ay aqalka Senatku ay su-aalo weydiin doonaan labada xisbi ee Dimuqraadiyiinta iyo Republicaanka waxay kala yihiin Marco Rubio oo Trump u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, Pam Bondi oo u magacaabay wasiirka cadaaladda, Kristi Noem oo u magacaabay wasiirka amniga gudaha iyo Pete Hegseth oo u magacaabay wasiirka gaashaandhiga. Pete Hegseth ayaan arkaya oo su-aalo kulul oo ku aadan haween, arrimaha faraxumeynta haweenka oo lagu soo eedeeyey, isagoo xaas le in haween kale ilmo uu ka dhalay iyo inuu qamriga si aad uga cabi jiray. Waxyaabahaasi ayaa su-aalo kulul laga weydiinayay. Hadda aqlabiyadda aqalka Senateka 53 xubnood waxaa ku haya Republicaanka, Dimuqraadiyiintuna 47. Marka xubin kasta oo kamid a golaha wasiirada waxay u baahnaan doonaan Republicaanku 51 xubnood in ay ku ansixiyaan. Marka saddex ka mid a Republicaanku hadday wasiirkaasi diidaan oo ay kasoo horjeestaan, wasiirkaasi lama ansaxin waayo. Marka haddii laakiin laba ay diidaan, Maadaama 53 ay leeyihin oo 51 helo, waa ansax oo wasiirkaasi waa la ansixiyey. Waxaana ay noqon doonaan maalmaha soo socda ilaa iyo toddobaadkan Arbacada oo berri, Khamiista ilaa iyo Jimcaha, in ay wasiirro kala duwan ay hor imaan doonaan oo labada dhinacba su-aalo ay weydiin doonaan. Marka waxaa la yidhahdaa confirmation hearing la yidhahdaa, oo ah in xubintaasi waxyaabihii uu soo maray, hadaladiisii, waxyaabahaas oo dhan su-aalo laga weydiiyo. Dhinaca kale, hay-adda CDC da ee xakamaysa cudurrada faafa iyo weliba dhakhaatiirtu waxay ka digayaan afar virus oo kala duwan oo haddanka wadanka faraba'an ku haya. Waxay yihiin norovirus, RSV, COVID-19 oo inuu tagay loo maleynaya laakiin weli waa joogaa, iyo sidoo kale seasonal flu, hergebkan sanad kasta amaba durayga sanad kasta yimaada. Waxaa dhinaca hadda la arkayaa dhinaca durayga in 18% uu sii kordhayo, 9.1 milyan oo qof ay la xanuunsadeen, 110,000 oo qof isbitaal lala dhigay. Waxaana la leeyahay dad 4700 ayaa bishan January oo keliya hergabka u geeriyooday. Marka tallaalka qofku haddii uu doonayo waa uu qaadan karaa. Sidoo kalena waxaa jira in qofku haddii uu xanuunsan yahay guriga inuu joogo ayaa lagula talinaya. Qofku haddii uu qufacayo sidii coronaviruska inuu afkiisa daboolo, gacmihiisa inuu dhaqo. Caruurta waxaa la leeyahay waa in laga ilaaliyaa in caruur kale inta badan ay la ciyaaraan. Kuwa guriga isla joogana cuntada aysan isla cunin, gacmahana laga dhaqo markay cuntada cunayaan. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin hadda annaga nafsad ahaanteena mask ayaan xiranaynaa maadaama dad xanuunsan aan la tacaalayno. Isbitaalada dhinaca ER emergencygana dadka tagaya aad ayay usoo kordhayaan. Marka hadda waxaa lagula talinayaa dadka qaarkood, maadaama afartan virus ilaa iyo 35 gobol oo kamid a gobolada Maraykanka hadda laga helay, qofku haddii uu mask qaadan karo in uu qaato. Waana fayrasadan kala duwan oo COVidkii, fluga, RSV-ga iyo weliba noroviruska. Afartaasi virusba in hadda wadanka ay faraba'an ku hayaan ayaa hay'adda CDC da iyo weliba dhakhaatiirtu ay sheegayaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta.